Qoysas dhimasho iyo dhaawac ku noqday hoobiyeyaal ku soo dhacay guryahooda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Aabbe iyo carruurtiisa oo qayb ka noqday qoysaska uu waxyeelada u geystay hoobiyeyaashaasi ku soo dhacay isla Muqdisho. Warbixino ayaan idinkaga hayaa ee muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Tiro hoobiyeyaal ah ayaa ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir waa berigii hore ee Saaka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyeyaashan oo jugtooda laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in hoobiyo uu ku dhacay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Oto Oto, oo uu ku dhintay macalin dugsi qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin. Sidoo kale wararka aynu helnay ayaa sheegaya in hoobiyaashan ay sidoo kale ku dhaawacantay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi iyo Xaliimo Macalin Aweys Maadey oo 6 jir ahayd, Isra Macalin Aweys iyo Maxamed Macalin Aweys Maadey. Dhammaan qoyskaasi ayaa waxyeelo baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku noqday hoobiyo ku soo dhacay gurigooda xilli ay jiifeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaanan weli wax faahfaahina ka bixin hoobiyaashan saaka ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Mana ahan markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho xaafado ka tirsan ay dad ku dhaawacmaan kuna dhintaan hoobiyaal sida la sheegay laga soo tuura duleydka magaalada Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay in hoobiyaashaasi ay magaalada caasimadda ah ku soo tureen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo iminkadan aanan wax wara ka soo saarin hoobiyaashaasi ay kusoo duqeeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen dad rayid ahaa